Halkani waa Hiiraanweyn, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhegaysatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, Hay'adda SoDMA oo agab dib u dejin loogu sameynayo qoysaskii ka barakacay dagaal beeleed dhowaan ka dhacay degmada Luuqa halkaasi u dirtay, walaalo isla dhashay oo loo haysta dilka guddoomiyihii deegaanka Mareerey oo maanta xukun lagu riday. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxauu yahay Jarmalka oo baadigoobaya nin mindi ku dilay saddex ruux. Qodobada iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa warka ku daawan doontaan. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhegeysiga kiiska eedda loo haysta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta oo Sabti ah waxay bilowday dhegeysiga cabashada ay u gudbiyeen qareennada difaacaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay inuu gubay xaaskiisii lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Luuq Sheekh Cabdicasiis bilowgii sanadkan 2024-ka. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa 6dii bishii Maarso ee sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marwadiisii Luul Sheekh Cabdicasiis. Hase yeeshee Sayid Cali Macalin iyo sidoo kaleeto qareenada difaacayey ayaa raacfaan ka qaatay xukunkaasi oo ay sheegeen markaasi inaysan ku qanacsanayn, waxa ayna mar kale 15-kii bishii May ee sanadkan lagu xukumay Sayid Cali dil toogasho ah. Si kastaba hatee, qareenada u doodaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo haddana markaasi ku qancin xukunka labaad ayaa mar kale cabasho u aaday maxkamadda sare ee dalka, taas oo kiiska markaasi muddaysay in lagu dhageysto maanta oo Sabti ahayd, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Agost, si kiiska markaasi looga gaaro go-aan kama dambaysa. Madasha maxkamadda maanta ee kiiskan ay ku dhageysanaysay waxaa ka qayb galay ehelada labada dhinac iyo sidoo kaleeto qareennada u doodayey marxuumadda iyo sidoo kaleeto eedeysanaha Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana sidoo kaleeto markaasi madasha iyaguna ku sugnaa qareenno iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka socda xeer ilaalinta, kuwaas oo markaasi halkaasi doodooda kusoo bandhigay. Shacabka Soomaaliyeed oo muddo ku siman 8 bilood si gaara isha ugu hayay kiiskan xasaasiga ah ayaa maanta wada sugaya natiijada kama dambaysta ah ee kasoo bixi doonta kiiskan horyaalla maxkamadda sare ee dalka. Isla wararka maxkamadda ayaynu ku guda jirnaaye, walaalo isla dhashay oo lagu eedeeyey dilka guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa xukun ku riday maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday laba nin oo walaalaha oo loo haysto dilka guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabi jiray Xuseen Xasan Moolgale. Maxkamadda sare ayaa Daadir Cali Cismaan ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii dhintay Xuseen Xasan Moolgale iyo sidoo kaleeto, waxaana ay maxkamaddu ay fasaxday oo dib xorriyaddiisi ay u siisay Cabdulaahi Cali Cismaan. Dilka guddoomiyihii deegaanka Mareere ayaa dhacay 30-kii bishii Maarso ee sanadkan 2024-ka, waxaana uu ahaa dil markaasi si aargoosi ah loogu geystay guddoomiyaha oo la tilmaamay inuu horay u dilay nin ay walaalay ahaayeen ninkan isaga dilay. Kiiskan ayaa ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamadu ay horay ugu soo saartay xukun 30-kii bishii Juun ee sanadkan. Hase yeeshee xukunsanayaasha ayaa raacfaan ka qaatay xukunkii lagu riday, islamarkaana u gudbay maxkamadda sare ee ciidamada. Ugu dambeyntii, Daadir Cali Cismaan ayaa horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu hor caddeeyey inuu gacantiisa uu ku dilay guddoomiyihii deegaanka Mareerey, isla markaana u dilay sababo la xiriira inuu horay u dilay walaalkiis. Hase yeeshee dilkaasi ayaa ahaa mid markaasi horay looga heshiiyey. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa agab dib u dejin loogu sameynaya dadkii ka barakacay dagaal beeleed ka dhacay dhowaan degmada Luuq ee gobolka Gedo halkaasi u dirtay. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SODMA ayaa maanta agab loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo qoysaskii ka barakacay dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo u dirtay degmadaasi. Deeqdan ayaa u badneyd markaasi teendhooyin loogu talagalay in la sii dejiyo inta dib u dhis markaasi loogu sameynayo guryahooda oo ku burburay dagaal beeleedkii dhex maray beelaha walaalaha ahaa ee heshiiska markaasi dhammaystiran laga gaaray. War ka soo baxay hay'adda SODMA ayaa lagu sheegay in arrintan ay ugu tala gashay in loogu gurmado qoysaska dib u dejinta u baahan, maadaama heshiis buuxa laga gaaray dagaaladii beelaha dhex maray ee ka dhacay dhowaan degmada Luuq. SODMA ayaa ballan qaaday inay agabkan ay ku markaasi xiji doonto gargaar bani-aadinimo oo lagu gacan siinayo qoysaska barakaca ee dib ugu laabanaya xaafadahoodii. Waxyaabaha ugu badan ee uu ka koobnaa ayaa ah markaasi raashin iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale oo ay u baahan yihiin dadka barakacayaasha ah ee dagaaladu ay saameeyeen. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxay kaloo ay sheegtay in deeqdan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ay ugu jawaabayso baaq ugu yimid guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre.
Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. War ka soo baxay booliska Jarmalka ayaa lagu xaqiijiyey in weerar markaasi uu fuliyey qof watay mindi ama toorey uu weeraray goob ay ku socotay xaflad lagu maamuusayey sanadka 650aad ee aasaaska magaalada lagu magacaabo Selgon ee dalkaasi. Inta la shaaciyey waxaa geeriyootay saddex ruux halka ay ku dhaawacmeen afar kale, waxaana dhacday markaasi isbuurasho sababtay in dad kale ay waxyeele ay ka soo gaarto, maadaama mar qura markaasi uu isbedelay jawiga goobtii, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Qoraalka booliska dalka Jarmalka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in weerarkan uu dhacay 10kii habeennimo wakhtiga dalkaasi, waxaana ninkan weerarkaasi fuliyey suuro gashay inuu ka baxsado goobta, inkastoo ay socdaan markaasi dabagelyo markaasi lagu hayo. Magaalada weerarkan loo adeegsaday midida uu ka dhacay waxay ku taallaa gobolka ugu dadka badan dalka Jarmalka, waxaana ay sidoo kale markaasi u dhowdahay dhinaca xadka xaduudda waddankaasi uu la wadaago dalka Netherland. Arrin ku cusub ma aha dalka Jarmalka in qof mindi wata uu markaasi beegsado dad isugu tegey mid ka mida goobaha bulshada isugu timaado ama xafladaha, waxaana ay dowladdu horey markaasi u mamnuucday in la qaato toorey si looga hortago markaasi weerar la mida kan hadda dhacay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kaleynu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.